Marka miyaa laga gaarsiiyey? Dadna waxay leeyihin ciidanka waxaa la doonayey in isla caawadaba lasoo dheelmiyo oo berri ay xaflad u maraan. Odaygoo yara masayrkii inaasi iyo waxbaa galay ee Farmaajoya ciidamadii dabaaldegaan. Marka lama keenin, dad baa ka hor shaqaynaya. Marka sida wararka hadda aan ku maqlayno, waxaa la sheegayaa in ciidanka Xamar loo waday.
laakiin In ma arkayse ciidamo ay u gaardiyaanoo ma arkayse waxbuu damacsanaa, ma arkayse macnihi sidii Siyaad Barre oo kale uu iska dhiguu doonayay Soomaan, laakiin macnihii arrinta way isqaban laadahay. Marka isaga nafsadiisu macnihi waxbaa ku hoos furan Soomaan.
Arrintani waniya waa isqaban laadahay. Haddii uu nin wadani horta yahay, waxaad ogaataa, Aadanow, ninkan ciidamadii qaranka labadii sane lasoo dhaafay Muuse xasuuqeen, dee wax u yaalla ma lahaba. Ciidankii xasuuq, hubkii tiknikada waa uu wareejiyey, waxa la generaaladii iyo saraakiishii iyo inta nin la dilay xisaab ma lahan, macnaha under his watch xukunkiisa intuu fadhiyey isaga meesha. Marka hadduu nin wadani yahay, horta ma ogolaadaan ciidanka. Midda kale, waxaad ogaataa jeneraal la dilay iyo hal qof oo loo soo xiray maynaan arag. Marka ma waxaad moodaa in koox kale oo isaga inay maaragtay ka hoos shaqaynayso oo raggii ciidanka dili jiray ayna updatekii helin ama aysan loo sheegin in ciidanka la keenayo magaalada Muqdisho si odaygan maaragtay dabaaldeg sheega ay ugu sameeyaan. Marka arrintani waa arrin murugsan maaragtay. Hadda isagiina isaguna horuba dembi u galay oo saanu idiin carabaabay, waxa waaye macnaha ciidamadii meesha dabaaldegi lahaa ama xoogooda muujin lahaa, maanta oo kale waa maalinka cuduuda ciidan laiskugu faano. Hadda wixii oo dhan ba xasuuq. Muxuu samayn? Ma minishiibiyadii iyo maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay iyo shaqaalihiisii dekeda joogu meesha marinaya, ilaan meeshii talo kuma hayo, ciidan kuma hayo, wax walba baabi'iyey. Marka laakiin arrintanaa naxdin lan iyo qoysaskii iyo eeladii ay ka tageen dadka ciidamada ee waddankooda u shaqaynayay aad baan uga tacsiyaynaynaa.
Hal su-aal baan kaa weydiinayaa Professor Jawaari. Ilaahay ha u naxariiste, uma geli doono kiiskiisii kale, macnihii wuu noo socdaa, inta dhimanna way noo dhamaystiranta hadda inta badan warbixintiisii. Professor Jawaari markii godka lagu riday durba, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu soo tuuray, ma arkayse, kalfadhiga baarlamaanka 6da bisha Luuliyo 2024, annagoo og in baarlamaanka beryahan tashkiilis lagu waday, rag loo diray sida aan live ka sheegnay, 2,000 oo dollar macnihii lagu laaluushayey ballanqaad dastuurka inta dhiman in la dhammaystiro. Maxaa isku soo beegay macnihii godkurididda Jawaari deg dega ah, baaritaankii oo la diiday, iyo ma arkayse Jawaari oo aan xanuunsanayn oo durbe lagu soo booday, iyo safarka madaxweynaha dhuumashada Jabuuti, iyo Jawaari markuu geeriyooday durba in ma arkayse Geele dhuumasho uu Xamar ku yimaado iyo wafdiga Jabuutiyaanka ah, madaxweynaha Soomaaliya uu janaasada ka soo gaaro, Baydhabo in lagu duugana loo diido, iyo ma arkayse maantoo lasoo tuuray ogeysiiska deg dega Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga, ma arkayse, in yacni 6da bisha Luuliyo 2024 laga dhigayo, annagoo og Cabdi Xaashina in ma arkayse qadadii laga soo gaaray oo tabcaan yahay?
Arrintan iyo Jawaari waa arrin aad iyo aad maaragtay naxdin u leh. Professor Jawaari, Allah u naxariista, Waddani Soomaaliyeed buu ahaa. Dastuurka ninkii wuxuu ahaa khaladaad badan ka saaray, cadow badan wuu lahaa. Baadhistiisa waxaa laga bilaabi karaa waa iyay ahayd 24-ka saaci ugu dambeeyey noloshiisa, inta qof ay soo wacday, dadka soo wacay oo dhan waa la fiirin karaa. Fariimaha hele maxay ahaayeen? Yaa physical contact u yimid? Dhakhtar miyuu tegey? Dhakhtarkaasi muxuu ahaa? Daawo medication miyaa la siiyey? Xanuun baa hayey? Wax kasta oo macnaha noloshiisa afar qofka la dilo waxaa baadhista koowaad waa 24-ka saaca lasoo dhaafay, macnaha dhimashadiisii ka hor. Marka waxaas dhan waa la ogaan karaa. Waxaa hase yeeshee naxdin leh in professorka isla markiiba isagoon autopsy lagu samayn qaabkii uu dhintay. Waayo hadda sayniska waxaan ku ogaan karnaa qofkan waxa dilay baa la ogaan karaa inuu cudur cudur hor hayay, in geeri kama ku timid, ma daawo noocee qaadatay, ma daawaa dishay, ma waxbaa lagu. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa in isagoon autopsy lagu samayn in horey qabriga laga geliyey. Waxaadna ogaataa mar kasta, fiiri, nimankani waxa weeye shareecada way ku dhuntaan. Xadiiska Nabiga sal ly slam, meydka hore ha laga aaso, waxa weeye waa meydkaan shaki ka jirin. Dee berigii horena dadku khiyaamadan iyo suntan iyo snipers iyo waxaan lama lahayne, qofka la dilo, qofkii dilay haddii la dilayba waa la hayn jiro, gacanta lagu qaban jiro, waayo seefi toori iyo able baa dadka lagu dili jiray. Marka xadiisku waxa weeye haddii laakiin shaki ku jiro qofkani suu u dhintay, waa la hayn karaa inta ilaa inta laga keenayo si dembiilaha maaragtay loo soo qabto, marxuumkana xaqiisa loo siiyo. Marka niyo arrintan shaki weyn baa ku jira, shaki weyn baa ku jira. Waxa weeye saan hadda ka aragnina haddee waxa waaye macnaha saa carabooda shirkan uu Aadan Madooba keenay meeluu ka socday meel kale ma garanayno. Dowladdiina waxaan ka aragnaa 36-kii saacado lasoo dhaafay jahwareer baa ku jira, balaaya isdaba maraysa. Cumar Geelle Maanta warbaahintoodan fiirinayay, jooraalka weyne Jabuuti ee Faransiiska soo baxa, qaybta turjubaankan fiirinayay, waxba lagama hadal odaygan, waxba kama sheegin. Xafladihiin baa ku taallay 27-ka Juun, maalinkay dowladda Soomaaliyeed Jabuuti xoreysay. Hase de waa kan Xamar la sheegay, meel kale waan ka maqlay warkaas, waa xogagaal inuu Xamar tegey, weliba uu shirar badan la yeeshay shaksiya dad kala duwan. Waxaan kalon kuu sheegayaa macnaha berri subaxiina mise caawa adu gelinka dambe beelaha Awdal buu la ballansan yahay inuu maaragtay kulan gooni gooni albaabku xiran yahay la yeesho. Waa war laysoo gaarsiiyey kaas oo hubaala. Marka niyo meeshu waa isku qasan tahay. Xasanna waa kan oo haddee maaragtay diyaaraddii uu dabakafuul ka ahaa buu marna xagga u saaran yahay, marna xaggan u saaran yahay. Marka arrintaas maaragtay xildhibaankeena, guddoomiye hore baarlamaanka, Allah u naxariisto, dilkiisa far baa ku mudan maaragtay. Hadda waxaadna ogaataa wax walbo adduunka jira macnaha waqti waxa weeye waqti go-an bay leeyihiin inaan la ogaan karin. Dadkan damjidadu u shaqeeyana waxaan ognahay waa dad dhalinyaraa sida Alcadaal oo kale oo dembiyadani waxaan farta kula jira, waxaana waa xisaab la iska damayn doono. Laakiin waxaad moodaa xerada ciidankii caawa la galay, haddii meelaha dowladda laga sheego oo la buunbuuniyo oo aad looga shaqeeyo wayna dhegeysanayaan kolley. Haddii laakiin iyagu de isma ogee, haddii aad loo buunbuuniyo oo layska dhigo in wax walba lagu qariyo, 1-da Juulaa la yidhaha ciidan baa laayay baa laayay, lug bay ku leedahay arrinta Jawaari. Haddii laga aamusana wax kalaa jira kor iyo hoosba. Marka niyow kooxdani koox fayow ma aha, kooxdani waa koox maaragtay khasaaraha ummadda Soomaaliyeed u soo shaqo tega weeye macnaha.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu hadlay, Professor Jawaari tacsidiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ma arkayse annagu aas qaran baan u diyaarinay qabrigiisi meeshaan inaan ka dhigno, waan u diyaar garownay, laakiin dowladdii Soomaaliya ayaa naga codsatay inay iyagu aas qaran u samaynayaan. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa? Habeen ka horna iyo maalin ka horna annaga life waxaan ku sheegnay Lafta Gareen, yacni Jawaari, in la isku haysto meesha lagu duugaayo. Arrinkaasi ninkii ugu horreeyay ee sheegaan haddaan khaldanayn, dadka waxay u qaateen brobagando, laakiin markii dambe isku haysashadiisi way soo baxday oo magaalada Muqdishoa lagu duugay Jawaari. Marka Lafta Gareen hadalkiisi maxaa laga fahmi karay? Yacni in loo diiday in Jawaari lagu aaso gobolka Baay ma muujinayey mise ma arkayse macnihii ma muujinaynin? Maxaad ka fahamtay adiga?
Waxaan ka fahmay inay tahay arrin ah in loo diidan yahay Professor Jawaari in lagu aaso gobolka Baay oo dadkiisii iyo meeshii laga soo doortay xaqana ahayd sunahana ah qofku meeshuu jecel yahay yaa lagu aasaa. Hase yeeshee waxaad moodaa halhaleelka iyo la orodka cayowgaas lagu aasay magaalada Muqdisho inay wax ku qarinayaan, oo haddii maaragtay meydka, alla u naxariistay, professorka Baydhabo la geeyey, waxay ka baqayaan in isla markiiba khubro la keeno Soomaali ama ajnabi ah. Oo aad noo sheegtay wiil ka mida wiilashiisa inuu dhakhtar yahay oo maaragtay autopsy lagu sameeyo. Autopsy gebigiisuna saacadii bar buu qaataa. Dad professional la keeni, qol qabo maaragtay AC la baa la keeni, wixii oo dhan dhiiggii baa laga miiri. Waa marka dee cirbiga la baadhayo waa laga baadhay wixii oo dhan, dhiiggii baa laga qalajin, waa laga miiri, kadib jirkii baa la qaliyo. Nimanku way ogaanayaan wax kastoo dhacay. Waayo waxaad ogaataa qofka haddii sikadiisa loo dilo xubnihiisii macnaha bilmatalan uurku jirta sida keliya oo kale, waxaasoo kale waa functioning weeye, way shaqaynayaan. Haddama noola ogaada ruux kuma jirto, laakiin dhiigga ku jira sida beerka oo kale ma qormin weli, dhiig fresha ku jira, ma garata warkayga? Marka xataa ma ogin haddii maaragtay professorka in wax surgery lagu sameeyey oo la qalay oo maaragtay uurku jirtiisa wax lagala baxay, wax lagu sameeyey, waxba kama ogin. Hase yeeshee meeshan mafia ka jirta. Meeshan waxa waaye macnaha magaalada Muqdisho maad ogtahay habeen walba shan cunug, lix cunug baa la waayaa, dib dambana looma arko, oo waxaan weligeed Soomaali ka dhicin. Marka niyahow meeshan mafia ka dilaacday, waxa macnaha xubnihii dadka uurku jirtaabaa la gataa, waa fiiri, waa xoolo badan baa laga sameeyaa. Haddee dadka shakhsiyaadka walbayna dhihi jiray guriga qofkii ahaa baan ku dillo halkaa ku aasnay, ma maaragtay ma qof ayna aqoon qalaad ama strange intay dilaan oo xubnihii kala baxaan bay ka doodayaan. Marka niyo arrintan professorka shaki baa ku jira. Waxaad moodaa madaxweyne Lafta Gareena inuu maaragtay ka shakisan yahay oo hadduu Ilahay kuu roon yahay uu tuhun ku jiro waxa loogu diiday oo maaragtay isla markiiba Xamar loogu aasay. Hase yeeshee say ahayd ba haddii Lafta Gareen kuma eedeyn karaan, waayo isagii baa yidhi meesha ii keena, wayna ka diideen. Waxa lagu wixii eed iyo foolxumiya ka timaadana waxa weeye maamulka Xasan oo Aadan Madoobe maaragtay waa baarlamaankii uu la shaqaynayo ayaa sida hadda la arka macnaha mas-uulka oo qayb ka mida ah. Marka mar kale haddaan ku noqdo aaska professorka, waxaad moodaa in lagu degdegay, inayna wax qarinayaan. Wixii jiraba Allah og subxaana watacaala. Hase yeeshee innaguna waa ogaan doonaa.
Waayo, dadka magaalada Muqdisho ku nool Horaan warbixin waxaanu sheegnay in kamerooyin lagu qasbay jikada, jiifka, musqusha inay ku xiraan, kamaradahana ay ka soo gataan Damuuljadiid 300. Hadda 600-aa laga dhigay kamarada, meel kale lagama soo iibsan karo. Dadkii qayladhaan bay soo muujiyeen. Markii hore waxay ahayd gashada kamerooyinka keli ah, qofkii diidana waa la xiri jiray. Hadda waxaa la yidhi ka guura, qofkii gurigiisa kamarad aanan ku xidhan waa inuu ka guuraa guriga. Qayladhaantii ayaa dibadda soo gaartay. Dadkii qarabadooda ku tabayay dibadda war waxay leeyihiin kamaradda xirtaana la leeyahay, walaalayaalow dhaqaale nagu kaalmeeya. Anigaasi dhegayga waan ku maqlay maanta dad macnii dad qaraabadooda la hadlaaya oo dhahayo warnimayow kamaradiyaana laga rabaa, na caawiya, haddii kale gurigii waa ka guur. Haddii kamaradda lagu xidho maxaa ka dhalanaya jiifka iyo musqusha? Haddii dadka aanay ku xidhan oo guriga ay ka guuraanna guriga maxaa lagu samayn karaa, aqoon yahan?
Dadku hadday guriga ka guuraan, waxaa suuragala haddii dadkaas ay dad muhiim ahaayeen, sida maalqabeeno ama dad eeludiin ama dad maaragta andhe culimo waaweyn ama dad odun magac leh oo cabsi looga qabo damjidi inay ku kacaan, waxaa laga yaabaa in kaamirad sigrada loogu xidho oo halkaas markay soo noqdaan dhibaato ah. Laakiin haddaan ku noqdo arrintan dadka maaragtay qolkoodii oo privacy waxa la yidhaahdo ama danahoodii gaarka ahaa ay ku lahaayeen ee guri kaamirad lagu xidho, waxaani horta islaamnimo maaha, xataa dhaqan bini'aadnimo maaha. Waxaani waa dhaqan daanyeer, waa waxayna weligeeda horay weligeeda leeda hore u arag. Macnaha hadda waa aragtay waddamada hore maray, waad ku nooshahay, anna waa macnaha waan ku noolaa, waan soo aragnay. Waxa weeye guryaha public housing la yidhaha ama guryaha dadweynaha oo kale, kaamiradu waxay ku xiran tahay albaabka meesha laga soo galo si loo arko qofka gelaya iyo qofka baxaya, waa intaa keliya. Laakiin xataa hoolweeyada ama meelaha sida hoteelka oo kale waad aragtay, waa hool weyn buu leeyahay, qolalkii iska soo horjeedaan, albaabka keliya kaamirad lagu xidhaa, laakiin qolo hortiisa laguma xiro. Iskana ilow qol dhexdiis oo qof kaamiro loogu xiro ama gurigooda dhexdiisa. Marka niyo waxaa la doonayaa dadka Xamar inay ururada xuquuqul insaanka u dagaalama, sida u ololeeya, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Human Right la xiriiraan, ururkan kale International Human Right Watch la xiriiraan. Waxaani waxaan la arag weeye. Waxaani dee saan idiin sheegay, islaamnimo iyada banaankuba ka yahay, laakiin xuquuqdii bini'aadamnimada maaragtay bini'aadamnimadii lagu ixtiraamaya xataa ma lahan. Xaggaynu ku aragnay qol jiifa iyo suuligii meeshii oo xataa maaragtay, subxaan Allah, suuliga moogtiin shaydaan keliya dadka la galaa, malaa'igta xataa malaa'igta waa laga reebaa. Marka niyow dadkani anigu waaba shaydaan baan u arkaa. Horena waan ku sheeg, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh anigu waan ka shekiyey ishaas dadka shaydaamada ku dhaqma. Marka maxaa kaamirad keenay in qolalkii jiifka lagu xiro? Xaggee waxaa laga arkay? Waddankani miyuuna culimo lahayn? Miyuuna dad eeludiin ahoo maaragtay caqli u saaxiiba lahayn? Haddii xataa ay dadkani diintii iyo caqiidadii iyo qur-aankii diintii haddayna rabin, miyuuna jirin dad damiir lahoo damiir bini'aadnimo ku dhaqma oo arrintan ka hadla oo ururada xuquuqul insaanka maaragtay?